قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala macyaashiisa wanaagsan, ilahay inuu towfiiqdana waafajiyo subxaana wa tacaala, acmaashanada Ilaahay naga aqbalo oo kuwa wejigiisa u khaalisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baraxla Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Intaa isu timid Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan isugu timid rag iyo dumarba, dembiganaga dhammaanteen Allah dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah dhaafo subxaana wa tacaala, golaheennana golo barakaysan oo malaa'igtu isugu wacdana Ilahay ha ka dhigo jala wacalaa. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد، إلى آخر الآية. Mowduuca ciwaanka sidaad ogtihiin waxaa loogu talagalay mustaqbalka inaan ka laga hadlo da'yarta iyo caruurteenna iyo ajyaasha muslimiinta ah ee ku nool waddankan iyo mustaqbalkooda in laga taliyo. Aayaddaas qur-aanka ayaa aasaas u ah, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta asagoo la hadlaya rag iyo dumarba ou Ilaahay yidhi jala wacalaa: quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, in Ilaahay kula hadlo subxaanahu wa tacala soo sharafkuma ah, khaaliqii ku abuuray subxaanahu wa tacaala, haddana uu ku ammaano muumin baa tahay Ilaahay ku yidhaahdo subxaanahu wa tacaala biwasfi aliimaan, ilaa uu kugula hadlo subxaanahu wa tacala, qiimo aad u weyn weeyaan. Ilaahay kuwii iimaankaa dhex gala Allah inaga dhigo oo muumin iimaanka ku sifooba, waa sharaf weeyaan. Dadka muuminiintaahi Ilaah subxaanahu wa tacaala amar buu siiyey. Amarka uu siiyey waxa weeyaan naftooda inay badbaadiyaan. Quu anfusakum, naftiina badbaadiya ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naftiina badbaadiya markuu yidhi buu ahalkana ku xidhay, Ilaahay ku cadfay subxaanahu wa tacaala wa ahliikum, wixii laga badbaadin lahay iyo ciddii la badbaadin lahaa iyo sidii loo badbaadin lahaa ayay aayaddu ka hadashay. Waxyaalaha ugu khatarsan insaanka inuu iska badbaadiyo waa naar weeyaan. Naarta Ilaahay uu tilmaamo dhowra ku tilmaamay, tilmaamo aad u foolxun maaragtay laga naxo ayaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Oo naarta waxaa lagu shidaaba baasiinkeedu inuu dadka yahay, bini aadamka inuu yahay Ilaahay ka hadlayo subxaanahu wa tacaala. Naartaasi si looga badbaadin lahay weeyaan muhiimaddu. Adduunyadu waa dhammaanaysaa, wax kasta, dhaqaaluhu waa dhammaanayaan, caafimaadku waa dhammaanaya, cumrigu waa tegayaa, laakiin waxaa dhammaanayna waa mustaqbalka dambe weeyaan. Mustaqbalka ayaa moolka runta ah ee xaqiiqada insaanka weeyaan. Waxaa kale waa waxyaala baryaha iska taransida weeyaan. Maadaama arrinta muhiimka ay tahay, intaanan da'yarta iyo laga talin iyo mustaqbalka laga talin, ayaa Ilaahay wuxuu ku bilaabay quu anfusakum, naftiina badbaadiya Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, naar ka badbaadiya. Fiiri qur-aanka, yacni anfusakum waa jamcu nafs, qof kastoo inaga mid ah waxa weeyaan naf buu leeyahay, waa shaksi weeyaan. Mujtamacuna waa ashkhaastaasoo laysu geeyey, dhammaanteed buu ka kooban yahay. Qof walbaba asagu tiisa ha ku aadaa la leeyahay. Waalidku carruurta ma badbaadin karo, waxna uma qaban karo haddii uusan tiisa meel soo dhiginin, uusan ka adkayn maarta. Waxaa la yidhaahdaa wafaaqidu shayi laa yuctiihi. Qofku hadduu asagu waxba hayn, cid kale wax ma siin karayo, soo ma hadduu gacan maran yahay. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Laba qaawani isma qaadaan ayay yidhahdeen maarta, waa isku meeshii weeyaan. Haddii aad maarata gacan maran tahay, adigii aad toosaantii ka maran tahay, akhlaaqdaadu liidato, caqiidadaadu liidato, diintaadu liidato, fahamkaagu liito, noloshaa ku noosha aadan garanaynin, waxa weeyaan carruur waxma qaban karaysa. Fabda binafsik, saasaan maaragtay ciwaanka muxaadarada marka u timid, naftaada horta ka bilaaw. Qof walba oo inaga midihi Inuu maaragtay tiisa hagaajiyo. Bulshadu waa dadkaasoo nafyaalkaas u tegay oo quu anfusakum laleeyahay. Nin walba tiisa hadduu meel saaro, maxaa soo baxaya? Bulsho toosan baa soo baxaysa maarta. Marka waa hadalkaygu wuxuu ujeedaa wax yaranoo soo gaabinaya insha Allahu tacaala. Cid kale intaadan eedayn, cid kale intaanan hadal u jeedin, aniga iyo adinkaba waxaan laka doonayaa horta inaan dib isugu laabano maarta. Nin walba uu yidhaahdo naqdu daat waxaa layaa jiraa, naftiisa dib inuu ugu laabto, maxaa iga qaldan, xaggee baan maaragtay wax saxiix karaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanan awoodinna ma amrinin jalla wacalaa. Markuu leeyahay naftiina naar ka badbaadiya, markuuna leeyahay macnaheedu waxa weeyaan waddadii aan qaadi karno buu Ilahay noo sameeyey subxaanahu wa tacaala. Nafteenna waan badbaadin karnaa, aliimaan walcamal asaalix, iimaanka wanaagsan iyo ictiqaadka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, labadaas baa maarata insaanka uu ku badbaadin karaya. Marka waxaan leeyahay dhowr qaacidooyin baan samaynaya insha Allahu tacala, muxaadara kusoo bansan tahay intay la gaarto qaacidooyinkaas. Qaacidada koowaad oo la doonayo naftaada inaad badbaadiso, marka la doonayo waa inaad ogaataa horta adeeg keligaa baa lagu xisaabinaya, cid kale lagula xisaabin maayo. Maalinta qiyaamada waa keligaa baad miisaanka lagu xisaabinaya, adiga keligaa baa dhimanaya, keligaa ayaana lagu soo saarayaa, Ilaahay subxaana wa tacala ku soo saaraya. Horta arrintaa ogow inaad ku xisaabtanto inaad maaragtay adigu keligaad noqonayso, cid kaa dukanaysa iyo cid kaa soomaysa iyo cid ma garanaysa xisaabta looyar iyo qareen iyo maarata wax lamidi midna ma jirayso. Qaacidadaas waa inaan qof walbaba maskaxdiisa ay ku jirtaa. Masalada labaad waxaa la yidhahdaa almas-uuliyatu alfardiya, qof walbaba mas-uuliyaddiisu waa keligiis weeyaan. Maalinta qiyaamada rasuulkana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yiri maa minkum min axadin ila wasayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan fayandura aymana minhu falaa yara ila ma qadam, wayandura ashama minhu falaa yara ila ma qadam, wayandura bayna yadayhi falaa yara ila annaara tilqaa'a wajhi, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof adinka ka mid ihi ma jirto ilaa rabbigiis baa la hadlaya buu maarta, keligiis buu la hadlayaa, ayadoo aysan jirinin cid u kala turjunta, ayadoo aysan jirinin cid kaloo soo dhex gasha. Adiga iyo rabbigaa subxaana wa tacaala. Rabbi adaa ku weydiinaya, adigaa lagu weydiinaya. Marka lagu oranaya rabbigaa waa kuma, diintaada waa tuma, ma garanaysaa, nabigaagii waa kuma, waa keligaa weya, cid kale ku garab taagan malaha. Laa maaragtay ahal baan ku taagnayn, carruur baan ku dhinac taagnayn, reer baan ku dhinac taagnayn, waxa weeyaan cid kale aan kuu soo gurmanaynin, waxa weeyaan waa keligaa weeyaan, mas-uuliya fardiya weeyaan, waa mas-uuliya keliya ah. Caaqil marka qofka caaqilka haddaad tahay waxaad ogaataa taadaa ku qabsan doonta maarata, intaadan cid kale ku mashquulinin oo meelo kale ku mashquulinin, taadaad maarata saad u samata bixi lahayd ku talagal. Mas-uuliyaddu warka waa kedi. Wuxuu yidhi cid walbo adinka idin ka mid ah rabbi baa la hadlaya subxaana wa tacaala. Rasuulku yidhi calayhi salatu salaam, ayadoon loo kala dhaxayn asaga iyo alle, loo kala turjumaynin. Qofku midigtiisa uu fiirinayaa, waxuu hormarsoon buu ku arkin, biciisuu eegayaa, waxuu hormarsoon buu arkin, hortiisa magaran muxuu dhinacyada ka eegayaa? Waxa weye bal wax usoo gurmada iyo wax dhinaca garab taagan iyo cid kaleoo ma garanaysa bal wax u tarta. Waxa weeyaan wax camalkiisii mooyaan wax kale ma arkayo. Fayandura yani amaamahu tilqaa'a wajhi buu fiirinaya hortiisa, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, naartiyo hortiisa maaratay shidman oo holcaysa oo ma garanaysa karaysa oonbuu qofka uu arkaya. Yacni cid kaloo la joogta iyo cid kastoo garab taagaysa ma ay jirto maalintaasi. Maa maxay mas-uuliyadda aday ku saarantahay keliga? Sidaad maarata u badbaadi laheyd waa inaad ku talagashaa. Ilaahay subxaana wa tacala xaqa waa caddeeyey, wax kastaba waa caddeeyey. Naf kasta waxay kasbato oon baa loo qabanaya, lagu dulmin maayo, cid kale lagu maarata ciqaabi maayo. Waxa weeyaan waxaad shaqaysatay baad leedahay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ayaa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Naf kasta waxay kalabsatay, waxay goosatay, waxay samaysatay oon baa loo qabanaya weeyaan. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ayaa loo qabanaya, ilaa asxaab alyamiin fi jannati tasaaluun. Naf kastaba marka loo qabto waxa ay kasbatay, adiga oon baa maaragtay shaqadaadu aday ku anfacaysaa maalinta qiyaamada. Markaad rabbi qof walba la kulmo, aniga iyo adinkuba markaan rabbi la kulanno subxaana wa tacaala, nin walbaba kitaabkiisii baa loo keenayaa, yacni riboodkii laga qoray ayaa qof walba loo keenayaa, diiwaankii laga sameeyey baa loo keenayaa. Markaasaa leeyahay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga qoraalkaaga akhri, maanta asagaa xisaabkuugu filan. Wax alla wixii lagaa qoray oo ma garanaysaa lasoo diyaariyey, kitaab maada si wanaagsan loo qoray, diiwaan lasoo diyaariyey, Ayaa lagu keenayaa. Haddaad an alif beetata waxba aadan akhrin adduunyada, maanta qiyaamada waa akrinaysaa maarta, noloshu waa isbedelaysaa. Markaasaa inta lagu keeno ay lagu leeyahay iqra kitaabak, adiga akhri baa lagu leeyahay maarta. Xataa cid kale ku akrin maysid, u yeelan maysid cid kale oo ku akhrisa, adiga unbaa akrinaya maarta. Iqra kitaabak, qoraalkaaga akhri. Marka waxaad ku qoran lahayd maanta ka fikir kitaabkaagaasi, waxaad ku qoran lahayd haddaad baatil iyo huhaa iyo hamham iyo ku qoran lahayd, iyo haddaad tasbiixaadka iyo taxmiidaadka iyo dikrullahi iyo qur'aanka iyo alla kabaqitaanka aad ku qoran lahayd, maanta waxa weeyaan waa maalintaa wax aad qoran lahayd, ma garanaysaa? Soo oran jiray Imaam Alxasan Albasri: qul astakfir Allah astakfir Allah waqul lilmalaki uktub. Intaad istikfaarto tasbiixsatid, malaga qordhe maarta, waa lagu diiwaan gelinayaa. Haddii kale maaragtay balaayo kale u yeeri malaa'igta ha ku qoran, ma fahmaysaa? Wixii aad galabsato, waxaad goosato, waxaad tiraahdo iyo waxa weeyaan waa la diiwaan gelinayaa. Insaanku markuu yidhaahdo kitaabkiisa qoraalkiisa oo maanta qiyaamada arko, ayuu la yaabayaa sida loo qoray, waxba lagama tegin. Maanta aan meeshaan joogno fadhino, erayadanada iyo waxaan odhanayno hawada raaci maayaan maarta. Sida ma loo rikoor gareeyo, rikoor garayn sax ayaa la rikoor garaynayaa. Maalinta qiyaamadana maarta waa la keenayaa. Insaanku kitaabkiisu inta arko ou leeyahay: wa qaaluu ma li hada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Insaanku waa yaabaya, maxaa dhacay kitaabkan qoraalkaani? Wax yar iyo wax weyn midna ma hambayn, wax yar iyo wax weyn midna kama tegin. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, wuu koobay, wax kasta ku qoran yihiin. Bal qur-aanku marka qaarkood waxau leeyahay waxa weeyaan waa kitaabun marquum, waaba lambaraysan yahay, nambar isku xiga oo tasalsula, waxba laga tegaynin ayuu leeyahay. Malaa'igta qorayna waxa weeyaan waa qorayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu talagalayo. Ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dushiina waxaa taagan oo mar kastaba maarata idin dul fadhiya malaa'ig xarfaan ah xagga qoraalka maarata oo wanaagsan, waxaad samaynaysiinna way garanayaan. Habeen kaa tegi maayaan, maalina kaa tegi maayaan, daqiiqadna kaa tegi maayaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku markau soo tuuro eragaba malag baaba diyaara, ma garanaysaa? Maa yalfidu min qowl, hadal qofku sooma rido, sooma tuuro, afkiis kama soo baxo, ilaa waxaa durbaba diiwaanka gelinaya malag maarata xaadir ah oo diyaara arrintaas. Qofku maalinta qiyaamada waxa weeyaan adiga qoraalkaaga on baa lagu leeyahay iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Laba on midkood bay noqonaysaa: inaad khayraad ku qorato oo aad maaragtay liibaanto oo aad ku faanta kitaabkaagaasi iyo wanaagga aad qoratay, oo aad tiraahdo haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, aad tiraahdo maantaasi baramooska runtaa iyo maarata faa'iida runtaa iyo qofka liibaanay waa maalintaas weeyaan. Kitaabkiisa dadka uu ku walaacsanayo oo u imaanayo leeyahay: war kitaabkayga akhriya waxa maanta igu qoran, maxaa yeelay diyaar baan u ahay maanta oo kale. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, inaan xisaabkayga la kulmayo ayaan hubayo, diyaar baan ahay, hore baan kasii diyaargaroobay. Marka qofkii wax sii diyaarsado oo sii diyaargarooba, mar hore imtixaanka sii akhriya oo sii dadaala, waa boos, waxa weeyaan waa guulaystaa. Laakiin ninkii dhinaca kasta ma dhinaca kala sameeyey, maanta kitaabka loo dhiiba buu leeyahay laytanii lam uuta kitaabiya, alla hoogayo ba'aye, maxaa kan lay tusay, maxaa kan maanta ii dhiibay ayuu qofku odhanayaa. Aad buu maarata u walaacaya, maxaa yeele wax xun buu ku qortay maalinta qiyaamada, ma garanaysaa? Labadaas qofku waa mas-uuliyadda, waa adiga, aday ku anfacaysaa. Marka lagula talinayo talada aday ku anfacaysaa, waxaa laloo sheegaya adagayna anfacayaan. Qof walbaba intaanan maaragtay dadka kale wax ku tuurinin ama meelo kale aanan ku mashquulinin, waxa weeyaan waxaa fiican qofku inuu naftiisa inuu ku aado. Qaacidadaasina waa qaacido maaragtay qur-aanku in fara badan uu dhigayo: man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsih waman dalla fa inamaa yadilu calayha. Qofkii hanuunay isaga on bay anficin, qofkii maarata lumayna isaga on bay dhibin, cid kale maarata ma dhibayso. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanka sidoo kale buu ku yidhi: waman shakara fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina allaha haniyun kariim, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Sidoo kale qofkii maaragtay shukriyey oo wanaagsanaaday oo waddada xaqaa qaaday oo khayraadka cibaadada samaystay oo rabbi ka baqay, asaga on bay anfacaysaa. Laakiin ciddii maarata beerta gasha oo lunta, asaga on bay dhibaysaa maarata. Laakiin rabbi ma waxba ka dhibi mayso, rabbi uma baahna subxaana wa tacaala. Ilaah waa hodan oo asagaa maarata khayrka siiya, asagaa asxaanka sameeya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala cidda waxuu looga baahan yahay alla ma jirto jala wacala. Rabbi annagaa u baahan, fuqara iyo masaakiin baynu nahay.
Haddii makhluuqaadka kale ay lumaan, adiga waajibkaaga aada gudatid ee maaragtay aada toostide, wixii waajib ah oo ku saaran makhluuqa kale oo xagga naseexada iyo wanaagga u sheegitaanka iyo intaad awoodi karayso aad u sheegto, laakiin adigu aad toosto, maalinta qiyaamada ma lagu odhanayaa hebel maxuu u lumay, Cumar maxuu u lumay, Cabdullaahi maxuu beerta u galay, adaa mas-uulkaa lagu odhan maayo. Maxaa yeelay awooddaada ma garanaysa, adugu dadka khayrkana u sheegtid weeyaan. Nabi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lasta calayhim bimusaydir baa lagu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, dadka adu ma qasbaysid calayhi salaatu wasalaam, iimaanka qalbigooda kuma shubi karaysid, inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Anaga adiga waxaa lagaa doonayaa khayrka inaad u sheegtid baa lagaa doonayaa, annaguna anagaa xisaabanayna, ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Taas marka Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam adeerkiis ou jeclaay Abu Taalib loo qabsan maayo maalinta qiyaamada, maxuu hanuuni waayey? Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wiilkiisii iyo xaaskiisii loo qabsan maayo maalinta qiyaamada, maxuu hanuuni waayeen? Nabiyullaahi Ibraahim aabihiis Aazar loo qabsan maayo maalinta qiyaamada. Nabiyullaahi Luut xaaskiisii loo qabsan maayo maalinta qiyaamada. Maxaa yeelay xaqay u sheegeen, hadday diideenna waxa weeyaan cid ku qasbi karaysaahi ma ay jirto, waa doorashada ayaga ayaa iskale, ayaga ayaa lumay. Laakiin maalinta qiyaamada maxaa lagu sheeganaya? Adiga laftigaaga maxaad samaysatay, maxaad aamintay, maxaad la timid, waa waxa weya waajibkii lagugu talagalay ma ka soo bixi, ma ka soo baxday mase ma ka soo bixi weysay unbaa ku qabsanaysa maalinta qiyaamada. Aniga iyo adiga xisaabtaasa inoo taalla. Masaa darteed baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dal, calaykum anfusakum laa yadurukum man dal. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay dadka Ilahay rumeeyow, dushiinna waxaa ahaaday nafyaalkiinna, waxaa laydinka doonayo inaad badbaadisiin waa naftiinna. Ciddii luntaahay adinku mas-uul kama tihinin. Laa yadurukum man dalla idaa tadaytum, haddaad hanuuntiin ciddii lunta waxba idinka dhibi mayso. Yani xaqadu waa saas weeyaan, khayrka inaa la sheegaayo waa sax, dadka waxa weeyaan wixii qofku guto waajibkii sharciga ahaa waxaan saaran bay ka mid tahay, laakiin dadka inaan iimaanku qalbigooda ku shubno oo ma garanaysa dadku hanuunaa, taas cid gaari karaysa ma jirto. Nabi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo aan maarata gaarinay arrintaas, innaka laa tahdii man axbabta lagu yidhi, ciddaad jeceshay ma hanuuni karaysid, walow shaa rabbuka la jacala annaasa ummatan waaxida. Alla hadduu dooni lahay makhluuqan hal ummad buu ka dhigi lahay subxaana wa tacaala. Ilah wax ku culus ma jiraan jala wacala, laakiin maxaa laga rabaa? Adiga taada ka soo bax, toos adiga maaragtay mas-uuliyaddaadu waa aday ku saaran tahay. Arrintaasi waa arrin muhiim ah oo insaanku hadduu garto xaqiiqadaasi inuu naftiisa ka mashquulo oo nafaf kale ku mashquulo, ma garanaysaa, arrintaasi ma keenaysa. Wuxuu keenay qofku inuusan intuusan asagu maarata wax sixinin, inuu asagu horta issaxo maarata, arrintaas arrintiis meel saaro ayay keenaysaa maarata. Wailaa waxay noqonaysaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab ma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma statactu. Marka qofka waxay noqonaysaa wanaagga haddaad sheegtid taadiina ay dayacan tahay, ma garanaysaa, adigu aad maaratay dayacan tahay, waa arrin aad wuxun laftigeedu aad u liidata weeyaan. Qur-aanku in fara badan uu maarata Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhaleecayn usoo jeediyey dad fara badan noocaas oo kale mid ah. Waxaanu kaga baahan yahay ikhwaani, qaacidada saddexaad waxa weeyaan inaynu naftanada garanno, nafteenna aynu baarno. Insaanku naftiisa hadduu ku jeesto ee ayada ou xisaaba muxaadaro lagu akhriyo iyo hadal cid kale kuu sheegto, waxaa ka sii fiican midii naftaada adigu aad dib ugu laabatid ee naftaada meelahay ka qalloocan tahay iyo meelaha ay ka liidato inaad naftaada ka saxdid, naxliga kugu jira inaad toosiyo. Nin walba nafta ku jeesto inuu toosiyo maarta. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aanka uu ku leeyahay bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Insaanka naftiisa saa ku oqoon badan, walow si kastaba maarata u cudur daartee, insaanku naftiisa cid u aqoon badan ma jirto. Dadku waxaa dhici karaya dusha sare inay kaa yaqaanaan, waxaa dhici kara dusha sare inay ka garanayaan, adigana dusha sarea lagaa yaqaanaa. Waxa weyaan qofku inuu ku ammaano, alla waa awliyada duusho, waa nin fiican, ma garanaysaa, laguyaha dhici karaya, laakiin aad axwaal kale leedahay iyo arrimo kale aad leedahay ayaa dhici karaysa maarata. Marka dadka kale haddaad xataa been u sheegto, adigu been isuma sheegi karaysa, waa istaqaanaa ciddaa tahay maarata. Isaa darteeda insaanku naftiisa ceebaheeda asagaa ku aqoon badan maarata. Hadduu dib isugu laabto, walow dadka kale u cuurdaaro, walow dusha share waxaa doonta ka sheeg, walow ha lagu ammaano, dhinaca kale waxaa dhici karaya in lagu caayaa dhici karaysa. Bini aadamku maaragtay ku maagaan.
Waxaadan ahayn kugu sheegaan, kugu xadgudbaan, labada dhinacba, haddii lagu ammaano iyo haddii lagu maago, laba dhinacba adigu ciddaa tahay waad garanaysaa, khaaliquna waa ku yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Cid ma garanaysaa kale oo wax kaa qaadi karaysa oo kuu dhibi karaysa malaha. Qalbigaaga waxaa ku jira koonku hadday isu tagaan ma daalacan karayaan. Malaga wax qoraya laftigiisa unbaa maarata kitaabka uu ku qorayo unbaa maanta qiyaamada muuqanaysa. Adduunyada marka la joogo waxaa loogu talagalay kiisaskanagu inay qarsoonaadaan oo himlig noqdaan ayaa loogu talagalay, wax kastaba maarta ay qarsoonaadaan. Laakiin maanta qiyaamada marka la gaaro ee ay dhammaato acmaasha adduunyadu ay dhammaato, waxa weeyaan wax kasta waa la qarxinaa, bannaanka la keenaya. Waxaa la yidhahdaa yowma tubla saraa'ir, maalinta sirta la muujiyo maarta, wax alla wixii qalbiga ku jiray iyo wixii insaanka u qarsoonay, maalintaasi waxa weeyaan bannaanka la keenaya maarta. Inta fadeex dad baa la fadeexaynaya, dadna Ilaahay baa asturaya subxaana wa tacaala. Dadka xun waxa weeyaan wayaquulu alashhaadu haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat llahi cala alkaadibiin. Maarta waa la fadeexaynaya qiyaamada, waa kuwaas baa leeyahay kuwii maarta Ilaahay beeniyey. Ragga qaarkood calan baa loo babinayaa, ragga qaarkood waxaa la keenayaa iyagoo quraanjo yariisa aad moodaysid oo rag u eg, laakiin maaragtay quraanjo la eg, raggii isla waaweynaa, isla qabka weynaay, qaarkii maaragtay ribada cuni jiray, xaaraanta cuni jiray, calooshu inta ka weynaato la legdamayo, marna dhacayo marna uu kacayo, ayaa maalinta qiyaamada la keenayaa. Kaladii yatakhabadhu shaytaanu min almas dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba wa axala allahu albayca wa xarama ariba ayaa la keenaya. Qof walbaba calaamad waa la qarxinaya laynka dhan sidii maarata wixii qarsoonaay oo maanta noo asturan, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qof iyo qalbigiisa iyo hoostiisa iyo waxa ugu jira la baari maayo, la dabageli maayo, la isjaajuusi maayo. Inamaa naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Dusha saroon baa la iska xakumaa. Maanta qiyaamada miisaanku waa isbedelaya maanta, waxay noqonaysaa qalbiga waxaa ku jira ayaa banaanka la keenaya maalinta qiyaamada maarta, qalbiga hoos noogu jira. Marka waxaa lagaga baahan yahay haddii aad naftaada dib ugu laabatid inaad meelahaad ka saxayso ugu muhiimsani waa iraadaadkaaga iyo niyaadkaaga. Waxa weeye qalbigaaga iyo naftaada hoose waxaa ku jira, waana waxyaala ugu khatarsan insaanka weeyaan. Ujeedadaada iyo niyadaada iyo ma garanaysaa caqiidadaada iyo waxaad ku fekeraysid iyo dhammaantood waxa weeyaan waa la qorayaa waxaas, laakiin maanta waa kuu qarso weeyaan, waa himlig maanta. Maalinta qiyaamada laakiin banaanka unbaa la keenayaa. Sidaa darteeda ayaa qofka waxaa leeyahay bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, qofku naftiisa asagaa ku oqoon badan, hadduu dib isugu laabto iintiisana qofku asagaa yaqaana. Waxa weeyaan anta taclamu xaqiiqatak, dhabtaada adaa garanaya, dadkan adaa ugu oqoon badan ma garanaysaa. Waxaa dhici karaya bini aadamka qaarkood inaad sirtid, dushaada sare aad ka qurxidid oo ma garanaysaa markaad bini aadamka la joogto si fiican u labisatid oo ma garanaysaa aad awliya Ilaahay oo duulaysa iska dhigtid oo dadka isu ekaysidid baa dhici karaysa, laakiin Ilaahay ma siri karaysid subxaanahu wa tacaala. Wahuwa yatalic alquluub jala wacala wahuwa caliimun bidaati suduur. Ilaahay laabaha waxa ku jira iyo qalbiyada waxa ku jira iyo waxay sidaan iyo qofku niyadiisa iyo ujeedadiisa ayuu Ilaahay taalacdaa subxaanahu wa tacaala. Alam yaclam biana Allaha yara, soo qofku ma oga Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala. Ilaah waa kula socdaa, ma garanaysaa meel kastaad joogto iyo waxaad ujeedadaada iyo niyadaada intaysan qalbiga kusoo dhicin. Huwa aladii yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi subxaanahu wa tacaala, qofka iyo qalbigiisa. Marka aniga iyo adigaba maarata dusha sare waxba inoo tari mayso, bini aadamku waxba inooma anfici karayaan, laakiin waxaa naloo kaga baahan yahay hoos inaan xalno, quluubtanada inaan nadiifino, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigo taalacdaa jala wacala. Ee maaragta dusha sare ma lagu masiri karayo jala wacala. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dushiisna sare quruxdiina fiirin maayo, awooddiina ma garanaysaa, haddii xibnaha la waaweyneeyo, haddii muuqada la buurbuuro, wax laysku duro, Ilahay dushiina sare iyo awooddiina kore Ilahay ma fiirinayo subxaanahu wa tacaala. Imisaad xoolo qab tahay, imisaad maaliyadaadu la-eg tahay, imisaad xoolo haysataana Ilaahay subxaanahu wa tacala muhiimadiisu ma aha jala wacala. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, laakiin Ilahay wuxuu fiirinayaa meeshuu eegayo, meeshuu arkayo, meeshuu damboonayo, meeshuu daalacanayo. Ilaah waa quluubta bini aadamka weeyaan meesha loo baahan yahay in maaragtay maxalu nadari rabb subxaanahu wa tacaala, meesha Ilaahay uu fiiriyo waa qalbiga weeyaan iyo acmaasha ka dhasha qalbigaasi, liannahu weel walbaba waxa ku jira u dhididaa, kullu inaan yandaxu maa fiih, waxa qalbigaa ku jira ayaa maarata acmaashana ayay usoo baxdaa, weel walbaba u dhididaa. Marka in insaanku uu xaggaasi aan muhiim siino Ayaa maaragtay ayaan u baahannahay. Dad fara badan ba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inaad dusha sare markaad aragtid ay ka quruxdooda iyo wanaagooda iyo labiskooda iyo dadnimadooda iyo quruxdooda misaanka ay maarata cajab gelisaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogyahay qalbiga inay ka jiran yihiin, inay quluubtoodu maarata qurun fadhiyo ayuu Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqawlihim kaanahum khushubun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduw faxdarhum qaatalahum Allah. Ilahay suu yiri subxaanahu wa tacaala. Nacam. Koox fara badan baa Qur-aanka wuxuu inoo sheegayaa qalbiga ka jiran oo hoos maaragtay ka jiratay, laakiin dusha sare marka la yidhaahdo waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum buu Ilaahay yidhi. Haddaad aragtid maarata jirarkooda waa ku cajib gelinaya, say u qurxoon yihiin, labiska ka muuqanaya, qurquruxda ka muuqanaysa, garaadaha ku tixan, ma garanaysaa, sidaas sare dusha sare lasaga qurxinayo. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, xagga hadday hadlaanna waa aftahano weeyaan, waa afmiishaaro weeyaan, waa dadka soo jiidanayo oo hadalka hele weeyaan, maaratay af miishaar ah oo yaqaana sida loo hadlo. Laakiin maxay yihiin? Hum alcaduwu faxdarhum buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waa col weeyaane, ka digtoonaa buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qulubtooda ayay ka jiran yihiin, xaqiiqadoodu ayaa maaragtay ayaa saas ah. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Laba aayadood baa Ilaahay subxaana wa tacaala, suuratu Alcimraan, suuratu Fatxi, labadaba ayaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Markay hadlayaan afka waxay ka sheegayaan qalbiyadooda waxaan ku jirin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Carabka waxay uga hadlayaan maa laysa fii quluubihim, qalbiyadooda waxaan ku jirin bay sheegayaan. Waana meeshay mushkiladu ay ka taagan tahay, ma garanaysaa, oo daahirkooda iyo baatinkooda, dushooda sare iyo waxaa iskhilaafsan waxyaalaha ay sheeganayaan. Macnaheed waxaan uga jeeda arrintaasi, inkastoo aayaadkaasi munaafiqiin dad lamid ay ka hadlayeen, waxaan uga jeedaa kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha cusaata almu'miniin bay ohan jireen. Marka dadka cusaada mu'miniintuna waxa weeyaan raad bay u geysanaysaa. Inaanu hoosta inaan maarata qalbiganaga saafi geyeelno oo aniga aan toosno, nin walbaba uu tooso ee uu maarata xaaladiisa daraaseeyo ee intiisa uu garto xaggee buu ka qalloocan yahay, oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu miisaan uga dhigo, talow xaggee baan ka leexsanahay, nin walba inuu yidhaahdo. Waxaa nolo kaga baahan yahay weeyaan cid walba xisaab ay dib ugu laabato. Markaasa carruurtan Alla noo hagaajinaya subxaana wa tacaala, axwaasheennana Ilaahay hagaajinaya. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim buu Ilahi yidhi subxana wa taala. Naftaasa lagu bilaab fiiri, Ilaah ummad ma bedelo subxaana wa tacaala ilaa naftooda xaaladeeda ay bedelaan. Qof walba hadduu toosnaado, low ansafa annaasu lastaraaxa alqaadi, haddii qof walbaba uu toosin lahay qaaliban looma baahnaadaan, soo ma? Nin walba waxa weeyaan wax dulmi la samaynaya iyo wax xadgudbaya iyo wax ma garanaysa ma dhaca lahayn. Haddii qof walbaba tiisa uu kasoo adkaan lahaa looma baahdeen. Marka waa meel sahlan maaragtay insaanku inuu fahmo xaqiiqadiisa, anigu maxaan ahay? Waxa weeyaan waa inaan maarata su-aashaasi aan isweydiiyaa. Qofku haddii uu arko inuu iin leeyahay ama dhaadhac uu leeyahay, waxaa looga baahan yahay naftiisa inuu tarbiyeeyo, mujaahado waxa la yidhaahdo, inuu naftiisa u toosin lahay, soo u turxaan bixin lahay maaragtay ayaa looga baahan yahay naftiisa. Ilaana kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigu waxay u soo degeen inaan maaragtay noocaan naftanada u tarbiyeyn lahayn, noocaan naftanada u laylin lahayn, noocaan naftanada u toosin lahayn ayaa nabiyaashaba loo soo diray, Qur-aankana Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaah jala wacalaa Qur-aanka maaragtay ayuu in fara badan buu Ilaahay nooga hadlay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilah ballanqaadkaasuuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Kuwa waxa weeyaan kuwa naftooda ku jihaada oo naftooda toosiya, jihaadu nafsi awalan, uma bacda dalika jihaad alcaduw. Qofkaan maaragtay naftiisa aan ku jihaadin ee ayada aan toosin, cadowga iskama celin karayo maarata, cadaada ama shaydaan ha noqoto ama bashar ha noqotee. Marka waladiina jaahaduu fiina, ay fii ariiqina wa fii sabiilina wa fii kitaabina, kitaabkaan soo dejinay, wadaan soo dejinay, kuwa ma garanaysa, qofka naftooda kula jihaado toosiya, lanahdiyannahum subulana. Ilahay ballanqaad buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, isagoo ku dhaaranaya inaan waddada loo fudaynayo, in Ilaahay hanuunayo subxaana wa tacala. Maxaa yeele qofkii soo dhowaada Alla waa soo dhoweeyaa subxaana wa tacaala. Qofkii daacada ilaa camalkiisa ma lumiyo. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala subxaana wa tacaala.
Waa lanahdiyannahum subulana. Waxaa dhici karna uu gaaro marka Ilahay waddadiisa lagu hanuuniyo, dadaalo dadaalo gaaro inuu muxsin noqdo. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, kuwa muxsiniintana Ilaahay baa la jirankooda subxaana wa tacaala. Qofka muxsinku marka ixsaanka uu gaaro inuu Ilaahay weyneeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar alla waxiis xaaladiiso dhanba oo ogaado Ilaahay inuu arkayo jala wacala, oo Ilahay ujeedo jala wacala. Anuu nabigeenu alayh sala ixsaanka asaga inoo fasiray oo yidhi maarta an tacbud Allaha kaannaka taraah, Ilahay inaad caabudsi adoo arkaya. Ilahay cid arkaya ma jirto subxaana wa tacala adduunyada, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala cadamadiisa la arkaya. Qofka muuminka hadduu cunayo iyo hadduu cabayo iyo hadduu dhaqaaqayo iyo hadduu qabanayo iyo hadduu ka joogayo, intaba waxau og yahay Ilahay inuu arkayo subxaana wa tacaala. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qofka darajatulixsaan markuu gaaro, Ilaahay baa taageera jala wacala, maciyatullahi buu noqonaya. Allah waddada u liiba u sahla, Ilaahay waa ilaaliyaa subxaana wa tacala adduunyadiisa, iimaankiisa u ilaaliyaa. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xata uxiba, faida axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alani la ucطiyana, walain istacaadani la aciidanna. Waxa weya wuxuu gelayaa mantiqatu ila maciyat llah subxana wa tacala, uu ilaaliyo subxaana wa tacaala. Markuu gaaro qofku markaasi waxa weeyaan qof garaado weyn gaaray, waa meel agtiisa subxaana wa tacala kule weeyaan. Marka indhihiisaa la ilaalinaya, gacmihiisaa la ilaalinaya, waxa weeyaan calooshiisaa la ilaalinaya, lugihiisaa la ilaalinaya, adimihiisaa la ilaalinaya, meel walba baa magaranaysaa inuu u hogaansamo xaqa Ilahay fududeeyo subxaana wa tacaala ayaa Ilahay ku ilaalinaya jala wacala. Marka arrintan waxay ka dhalanaysaa marka hore inaad ijtihaad iyo dadaal aad samaysid oo dadaashid ayaa maarata keenaysa. Culamada islaamkuna saasay ahaayeeno, waa inaad qofku naftiisa inta ku bilaabo ayada uu soo layliyo, uga soo adkaado ee meel soo saaro. Fabda binafsika fanhaha can ghayiha, fain intahad canhu fa anta xakiimu. Naftaada ka bilaabo horto, haddii aad soo toosido ogow markaas baad nin maarata caaqila tahay, ninkaas nin wax ku ool ah oo wax lagu maarata lagu aamini karo markaasaa tahay. Fain intahada canhu fa anta xakiimu, markaas baa maarata nin wax ku ool aad tahay. Sida maarata Imaamu Sufyaan Athawri raxmat ullaahi calayhi asagoo manhajkaas caddaynaya say u dhaqmi jireen, au leeyaha maa caalajtu shay-an ashadda calaa nafsi, yacni shay aniga nafteeda iiga dhib badan weligay ma aanan daaweyn buuri maarata, miskuma dayin inaan shay layliyo nafteeda iga dhib badan, liannaha tataqallabu calay, mar waa kaa fakanaysaa, mar waxa wey waad ku guulaysanaysaa, xaalado kala baduwan baad leedahay, waxay kaaga baahan tahay inaad laylisid weeyaan. Jaahadtu nafsii 40 sana xata istaqaamat liya buuri maarta, 40 sano ayaan laylinaya maarta ilaa ay hayin ka noqoto. Hayin ma garanaysa? Neefka hayinka la yidhahdo waa neefka maarata la rarto oo carruurta iyo lagu aamino oo ma garanaysaa aan didin baa hayin la yidhaahdaa. Sidaa darteeda naftu waxay u baahan tahay in hayin laga dhigo. Waa nafsulmudma'ina nafta la yidhahdo, ma garanaysaa, xaqa u xasilan, ma garanaysaa, meel kale aan jeclayn oo Ilaahay u hoggaansan subxaana wa tacaala. Marka hore naftu waxa weeyaan naf laylisan maaha, waa didaysaa oo waa cararaysaa oo xaqa way necab tahay, laakiin markaad laylin dabaadeed maarata mumaarasa tawiila iyo tadriib tawiil markaad gelisid kabacdi baa naftu hayin bay kuu noqonaysaa, si sahlan bay kugu hoggaansamaysaa. Bal tata'alqamu maca alxaq, yani waxa weeyaan haddii saakay salaadiisii iyo tasbiixiisi, bal xataa bimujaradi qofku oo weyse qaato ee weysadiisa wax ka dhiman yihiin, yashcuru min alqalb, qalbigiisa uu ka fahmaya inaysan weysadaan wax si ka yihiin, waa fahmaya xataa hadday dhacaan maarta marxalada qofku gaaraya. Hadduu saakay wardigiisii wax waayo, wuxuu ka dareemaya qalbigiisa, tolo maxaa kaa maqan buu leeyay maanta, waxa kaa maqan waa maxay? Lianna waxa weeyaan nafta ayaa la qabsanaysa, tadriib bay leedahay. Waxa weeyaan Ilaahay baa nafxaad siinaya subxaanahu wa tacaala. Waana arrin maartay qofka muslimkaahi arrinta looga baahan yahay. Imaam aimada ka mid a Shaykhulislaam ayaa wuxuu odhan jiray adkaaraadkiisa salaada subax. Ibnu Qayim baa yidhi waan soo siyaarinay Shaykhulislaam ayaan u nimid, waxa weeyaan salaad subax ka bacdina lama hadlin, wuxuu ku mashquulsanay yani wardigii uu lahaa ayuu akrinayay maarata bacdi salaad subxi soo aroray. Markaasa markaan maaratay kabacdi oo muddo u akhriyo u dhammaystay ayuu maarata la hadlay. Markaasuu ku yidhi haadi waxa weeyaan waxa wari tani waa quraacadaydii buu yidhi, haddaanan ku quraacan khaarat quwaaya maarata subaxa wax aan qaban karo ma laha maarata, awoodda dhan baa iga lumaysa buu maarata haddaanan ku quraacan. Waxa weeyaan liannahu adkaaraadka iyo tasbiixda iyo taxmiidku qofka daaqay siiyaan. Waad ogtihiin xadiis saxiix ku soo arooray nabigeena calayhi salatu salaam gabadhii uu dhalay oo Faatima bintu Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo nabigu uu jeclaay baa u timid iyadoo ka sheeganaysa inay maaragtay guriga ka shaqaysay oo gacmuhu maaragtay dhaawac ka gaaray oo Say wax usoo shubayso, biyaha doonto oo guriga xaaqdo oo raashinka shiido. Sidaan oo kale maanta, alxamdulilaahi, rooti waxaa iska leedahay bur diyaarsan, dukaanka lagama soo iibsanaynin. Burka waa la shiidan jiray, dhagxaan baa lagu shiidi jiray, duruuf adag baa laga soo mari jiray. Waxay shiidaysay maarata burka ay samaysanayso, gacmaheeda ku shiiday. Waana bint, waa gabadh nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Maysan aqoonin first lady iyo wax lamida maysan aqoonin, iyadoo maarata gabadhii nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam dabaqad sarraysa oo magaranaysa loo khidmeeyo oo xoolo maysan aqoonin waxaas, ma garanaysaa, dadka ahlu adduunyada waxyaalaha ku xisaabtama. Markaasuu nabiga u timid iyadoo le maarata qof khaadim ah halaysiiyo. Umuuruhuna waa sahlanaadeen oo muslimiintu waxbaan way heleen. Khaadim halaysiiyo nabiga ku tiri calayhi salatu wasalaam. Markaasuu nabigu ku yidhi maarata iska laabo. Habeenkiiba guriga uu tegey ilaa ayadii Cali dhexdeeda oo fariistay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu ku yidhi ma khaadim baad weydiisanaysee, wax adeega kaaga khayr badan baa kuu sheegaya uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkaga khayr badan. Markaasuu yidhi maarata tasbiixaadka iyo taxmiidaadka iyo takbiiraadka iyo tahliilaadku nabigu amray calayhi salaatu wasalaam inay 33 jeer tasbiixsan markay seexanayaan ayuu nabigu adkaar baray. Limaada adkaartaani waxa weeyaan idan ka khayr badan buu yidhi maaratay qof adeega ah. Qofka cibaadooyinkaas sameeya Ilaahay wuxuu siiyaa daaqa, awood buu maarata siiyaa subxaana wa tacaala, energy gaar ah ayaa la siiyaa, nafcaad gaar ah. Marka waxa weyaan meeshii ay waxa weeyaan wax ka qabsan laheyd awood baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala, tasdiid iyo tawfiiq iyo ma garanaysa ayaa la siinaya. Marka waa run weeyaan adkaaraadka iyo adciyada iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala qofka power iyo energy buu adduunyada siiyaa, aakhirana nuur iyo ilays ayuu u noqdaa. Waa sidaa darteeda ayaa qofka muslimkaa inuu ku baraarugo inuu maarata naftiisa uu ku istiqaamada iyo toosnaanta inuu maarata ku xambaaro asaga ayay maaratay ay ku habboon tahay. In badan oo anaga naga mid ihi waxaan ku mashquulnaa dadka kale. Hebel wuxuu yidhi, hebel waxay tidhi, hebel ma garanaysaa waa saas iyo heblo waa saas iyo ma garanaysaa. Laakiin maxaan hilmaanay? Nafteennii baan hilmaanay maarta, xaqiiqadanada maxaanu nahay ayaynu hilmaanay. Saa darteeda nafta waa inaan toosinaa, nafteena inaan toosinaa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala nafyaalka markuu ku sheegay, naf waxaa ka mid ah insaanku darajooyin buu leeyahay, nafsu lawaama Ilahay ku sheegay. Uu Ilaahay subxana wa taala qur'anku laa uqsimu binafsi allawaama, nafta ku dhaaran maayo nafta canaanta badan. Marxalo waxa weeyaan qofku inuu naftiisa canaanto loo baahan yahay jira, inuu naftiisa maarata qof kastoo inaga mid ah inuu naftiisa canaanto. Imaam Alxasan Albasri raxmatullahi caleyh aayadda asagoo fasiraya ayaa wuxuu yihi: ina almu'mina wallahi laa taraahu ila yaluumu nafsah, ma aradtu bikalaami, ma aradtu bikalimatii, wama aradtu biaklatii, wama aradtu hakada buu leeyahay. Ma garanaysaa qofka muuminka wallahi baan ku dhaarta buu yidhi maartay, waxaad arkaysaa inuu naftiisa canaananayo. Alla waxbaa iga qaldan, talow maxaan ula jeeday ergaa markaa odhanayay, talow erey markaan waxaan cunayay maxaa ula jeeday, talow meeshaa markaan marayay maxaa ula jeeday. Qof waxa weyan waa qof muraajacaad leh, inuu dib isugu laabto oo naftiisa xisaabiyo oo ma garanaysaa iinteeda garanayo. Waa qofkan ayaa loogu talagalay maarta inuu naftiisu markaa nafsu lawaama midaas weyaan qofka uu dagaalo oo naftiisa maarta uu canaanto. Eragaad odhanaysa maxaad ula jeeday, falkaad samaynaysa maxaad ula jeeday, cunitaankaad cuntay maxaad ula jeeday, ilaa uu markii dambe uu ka yidhahdo wa ina alfaajira yamdi quduman maa yucaatibu nafsah. Qofka faajirka ah waxba kala jeclayn waxa weeyaan waa iska shabkaxsanaya, laakiin wax uu kala jecel yahay ma laha. Hadduu adduunka kharibo iyo hadduu ma garanaysa meel ka dhaco iyo waxa weeyaan raadba uga tegi mayso. Wamaa limayitin bijurxi ilaa misaal maarta waxa qof dhintay awal yani dhaawac xanuujin maayo, laanna waa qof qalbigii dhintay oo ma garanaysaa dareenkii iimaanka waayey. Marka haddii qof dhintay maaragtay dhaawac ku dhacay awalba xanuujin maayo qofka maarata noocaas oo kale ah weeyaan, oo calaamadaha dadku kala duwan yihiin weeyaan. Qur-aanka kale wuxuu sheegay ammaanay muuminiinta laba arrimoodba inay kulmiyeen: wanaag ay samaynayaan adduunyada, dadaal ay dadaalayaan, iyo baqitaan ay cabsanayaan. Talow ma laydinka aqbalay, talow waxa weeye camalkiina sax ma yahay, talow ama waddada ka dhacdaa, ama waddada ka bayrtaa, amaad beerta gashaa, ama ma garanaysaa wadda saxaadan ahayn. Iyo wuxuu isku darayaa wanaag iyo dadaal uu dadaalayo. Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila ayaa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waxay bixinayaan xoolahay bixinayeen iyo wanaagay samaynayen bay samaynayaan, quluubtooduna ayadoo waqtiga ay baqayaan, cabsi baa ku jirta iyo walaac. Nabigeena alay slat slam ayadda asagaa fasiray. Caaisha markay weydiiday, waa qofkii salaadii dukanaya ee haddii ka walaacsan talow ma lagaa aqbalay mase lagama aqbalin, soonkiibuu dadaalayaa, wuxuu leeyahay talow ma lagaa aqbalay ma lagama aqbalin, waxa weeyaan cibaadooyinku dadaalaya, sadaqadiibuu bixinaya. Markaasuu wuxuu kulminayey bayna alijtihaadi wa bayna alixsaan wa bayna alkhawf, wanaag iyo dadaal iyo khayr samayn iyo weliba walaac uu ka walaacayo arrinta.
Ayuu ku jiraa. Munaafiquna waa cagsi dalika, oo waxau kulminaya bayna alisaaa wa bayna alamn, inuu waxa weeyaan xumiba uu samaynaya, haddana wuxuu soo haystaa awliya duusha inuu yahay ayuu soo haystaa, ma garanaysaa, nin wanaagsan oo ma garanaysaa raga inuu yahay buu soo haystaa. Marka waa laba wado oo kala duwan oo qofka muuminka ahi naftigiisa loogu maarata la doonayo inuu aad iyo aad uga fikiro. Waxaa dhici karaya saan sheegay dad kale inaan ku mashquulno, laakiin waxaan anaga waanu ku mashquulsan yahay, waanu ku maqan yahay. Ogaw, nin walba waa lagu maqan yahay. Koonka dhammaantiisi waa kaamarooyinku haya. Adiga waxa weye cidaad cid kale ku mashquul laheed, waxaad ogaataa koonku waa kaamarooyin adiga maaragtay dhammaantaa ku haya. Dhulka aad ku nooshahay oo dul marayso waxa weeyaan wax kasta uu duubayaa dhulkaad maraysa maarata. Maalinta qiyaamada marka la gaaro, wax alla waxaad samaysay geedaha iyo dhulka iyo koonka iyo dhammaantiisi waxa weyan waa ku markhaati kacayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala arlada wuxuu ku sheegay yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Maalinta qiyaamada ilah wuxuu leeyahay arladu waxay ka warramaysaa, wararkeeda soo tabinaysaa. Oo waa maxay? Kan hebelsaan buu sameeyey, waxaan buu rabba ugu sameeyey, meeshan buu saas ku sameeyey. Arlada waxa weya iskama qarin karaysa, waana ogaa markhaati weeyaan. Dhulku maalinta qiyaamada kuu markhaati kacaya dhulku dhammaanteed weeyaan. Iskama qarin kartid xibnahaaga. Qof xibnihiisa ka dhuuman kara miyaa jira? Qof gacmihiisa ka dhuuman kara, qof ma garanaysa lugihiisa ka dhuuman kara, qof maqaarkiisa ka dhuuman kara, qof carabkiisa ka dhuuman kara ma jiro maarta. Maalinta qiyaamaha xibnaha waan isticmaalina, Ilaah baa noo hogaamiyey subxaana wa tacala. Amarkaan siino boton ka taaban mayno, maarata ka istaari mayno, ee waxa weyan saan doonaan u taagayna. Laakiin maalinta qiyaamada waa ka baxayaan maarata daacaddanada iyo hogaansigana way ka baxayaan, Rabbi bay adeecayaan subxaana wa tacaala, markhaatiinay noqonayaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim watashhadu arjulum bima kana. Fiir, maalinta qiyamada wuxuu leeyahay afkoodaan xiraynaa buu leeyahay. Nakhtimu calaa afwaahihim, afkaa laga khatimaya maalinta qiyaamada, waa laga xiraya. Yaa afkii ka bacdigii bedelkiisa hadlaya, watukallimunaa aydiihim, gacmahoodana la hadlaya ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo gacmihii baa hadlaya maanta. Watashhadu arjuluhum, laguna waa ku markhaati kacayaan waxay bini aadamku ay sameeyeen ay ku markhaati kacayaan. Okay, gacantaadii kama dhuuman karaysa maanta maa sheegaysa islaan buu ugu sameeyey, islaan hebel meesha ugu laacay, waxba ugu xaday, waxba ugu taabtay, waxba ugu qasay, waxba waxa weeyaan gacantaadu way markhaati kacaysaa. Luguhuna waxay leeyihiin waa rabbi, waa sax weeyaan, anagoo baa nugu socdaba markaas maarta wixii buu sameeyey ma garanaysa. Qur-aanku sidaas buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaah wuxuu leeyahay isagoo arrintaa ka hadlaya: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydihim warjuma kanuu yacmaluun. Aayad kale Ilah wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacala: xataa idaa maa jaauha, maanta qiyaama markay yidhahdeen, shahida calayhim samcuhum, maqalkii indhihi baa ku markhaati kacaya. Shahida calayhim samcuhum wa absaar, shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Araggii waxa weeye markhaati kacaya, waxa weye indhihii way markhaati kacayaan, maqalkii waa markhaati kacaya, xataa maqaarkii iyo jirkii baa markhaati kacaya. Markaasay leeyihiin waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Markaasay leeyihin war maqaarkii maxaad noogu markhaati kacday? Qofku leeyahy ma garanaysaa. Markaasuu leeyahy Ilaahay wax kasta ka hadalsiiya naga hadalsiiya bay leeyihin, ma garanaysa. Marka koonku waa kaamarooyinkaas ku haya. Sidoo kale malaa'igta lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Malaa'igtu daba joogta leeda ma garan ayaa lagu daba dhigay, wax kasta qoraya, wax kasta sijiraysaan hor usoo sheegnay ayaa sidoo kale lagu daba dhigay, ma garanaysaa, aada og tahay arrintaas. Intaana waxaa kasii daran khaaliqu samaawaati walard, Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala oo waxba aan ka qarsoomaynin jala wacala ayaa maaragtay yaclamu sira wa akhfa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa qarsoon iyo waxa kasii qarsoon buu Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaad qarisid iyo wixii kasii hooseeya buu Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Wixii bannaanka yaal buu Alla ogyahay, waxba kama qarsoona. Intaas dhammaanteed adiga maarata ay ku daba yaalin, anaga dhammaantoodna daba yaalin. Arrintaas waxa weeyaan waa inaad insaanka waxa qarsoon karaya ma jirtaan, ma garanaysaa. Axsaahu Allahu wanasuu. Insaanku waa hilmaamaya wuxuu sameeyo, laakiin Ilaahay waa koobay wax kasta subxaana wa tacaala. Insaanku laakiin waa hilmaamaya, Rabbi wax kasta ayuu koobay subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda ayaa maarata waxaan idinku talinaya anigii nafteydaba inaan maarata nafteenna ku mashquulno, inaan ma garanaysa qalbiganagu cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala uu galo, maadaama khaaliqu ina daalacanayo subxaana wa tacaala. Ilaahay weynayntiisa iyo cadamadiisu subxaana wa tacaala inay qalbiganaga ay fadhiisato oo saan Ilaahay maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin badan inoo galay, haddana inaan arkaya subxaana wa tacala in Ilahay ka xishoono subxaana wa tacaala. Markii aan maarata caasinayno Alla inaan ka xishoono. Meesha insaanku ou maarata ku badbaadaya oo u cararayahay waa xagga rabbigiis weeyaan subxaana wa tacaala.
Alla wuxuu yihi fafiruu ila Allah, war Ilaahay xaggiisa u carara. Qofku meesha la doonayo inuu cararo oo ceersado ee ma garanaysa nabadgelyo uu ku helayo waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Haddii aad wax ka baqdid adduunyada, waxaad ka baqdid waa laga cararaa, laakiin khaaliqa markaad ka baxdo waa loo cararaa subxaana wa tacaala, oo Ilahay xaggiisa ayaa loo cararaa jala wacala. Dadkii wanaagsanaay waa kuwaas, inii muhaajirun ilaa rabbi sayahdiin, anigu xagga rabbi baan u qaxaya subxaana wa tacaala, asagana hanuunin doona subxaana wa tacaala. Xagga Ilaahay qofka u qaxa oo Ilahay xaggiisa u carara oo Ilahay u dhowaada subxaana wa tacaala, qofkaas baa wehel iyo soo dhoweyn iyo meel wanaagsan qofka asagaa helaya, oo Ilahay xaggiisa aan maaragtay u cararno jala wacala. Qur'aanku in fara badan ayaa wuxuu muslimiinta baraa in maaragtay nafta qofka insaanka laftigiisa uu isu jeediyo, inuu maarata isnaqdiyo laftiisa, maarata xisaabiyo, gadaal isugu laabto asagoo ma garanaysaa. Waxaad arkay saxaabadii oo la tarbiyeynayo. Marka qaarkood aayad qur-aanka waxaa ku jira saxaabada oo nin aan islaam ahayn xoogaa ka hiliyeen ayaa maaratay oo dembi uusan gelin baa loo saaray. Markaas aayada qur-aanka kusoo degeen: haa antum haaulaai jaadaltum canhum fi lxayaati dunya faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama aman yakun calayhim wakiilan baa ma garanaysaa. Waad maanta waxaad difaacaysiin, yani muslimiin adinkoo ah ayaad ma garanaysaa, waa ka doodaysiin dad dembi gala baa ka doodaysiin, muslimiin aa loo jeeda markaa ka doodaysiin, laakiin maalinta qiyaamada ayaa Ilahay ka difaacaya subxaana wa tacaala. Adduunyada haddaad maaratay difaacdaan, ma garanaysaa, iimaan bay leeyihiin, muslimiin bay nabadiyihin, ninka kale waa nin yahuudi buu ahaa. Marka haddaad adduunyada difaacdiin dadka dembiga galay, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama, alla maalinta qiyaamada yaa ka difaaci doona? Ilah wax kasta daalacanay, wax kasta ama yakun calayhim wakiil, yaa markaas yaa u noqonaya maarata lawyer, yaa qareen u noqonaya, yaa wakiil u noqonaya? Cidna ma jirto maarata. Ilaah subxaana wa tacala walow muslimaan ahay, ninkaana waa yahuudi, haddaaba ha noqotee, Ilaah qofna dulmin maayo subxaana wa tacaala. Taxaabina ma jiro, yani waxa weeyaan ninkaana xoogaa isxiga iyo meelba ma garanaysaa sharaf qaymo leeyahay ma jiro, ma garanaysaa. Dembigu waa dembi weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof walba waxuu galaabsaday iyo wuxuu goostay ayuu u abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaswatu Uxud markii la galo xoogay dhaawacu muuminiinta soo gaaray, ee Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay sida uu yidhaha: walama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markaad maaragtay musiiba asaabatkum musiiba, falamaa asaabatkum musiiba, markay dhibaato idin soo gaartay ayaduna laba jibbaarkeeda adinku aad geysateen, lan muslimiintu waxa weyan gacantay heleen, Ilahay baa u gargaaray subxaana wa tacaala. Su-aal bay muuminiintu isweydiiyeen, xoogaa dhaawacii ku dhacay maalintii Uxud ayay isweydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: anna haada, soo saxaabada nabiga ma nihin, soo muslimiin ma nihin, soo rasuulka ma raacin, xaggee ba dhibkaa naga soo gaaray? Maxaa dhacay? Soo dadkii ballanqaadka wanaagsan loo ballan qaaday ma nihin? Qur-aanku ma dhihin dhibka wuxuu idinka soo gaaray Cikrima ibn Abi Jahl iyo Abu Sufyaan iyo ma garanaysaa ayuu dhibku idinka soo gaaray, lama oran maarta Khaalid ibn Waliid iyo, laakiin maxaa la yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum baa layidhi. Dhibku meesha laydinkaga yimid waa naftiina ayaa musiibadu idinkaga dhacday. Wixii jabaho idin yimid waa waxaad geysateen, wixii ma garanaysa dhib idin soo gaara waa geysateen. Sax, dagaalka gaalaa soo qaaday oo dhib garanaysa, laakiin lama saarinin dembigeed gaalada lama saarinin. Qul huwa min cindi anfusikum baa layidhi, adinka un baa mas-uulka. Marka muuminiintana waxa uu yimaada waxa weeyaan waa dadka qofka muuminka ahi waa inuu ogaado meesha ugu weyn laga soo galayo waa naftiisa weeyaan. Nabiyaashu waa garan jireen: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yihi: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Yani qofka caaqilka, riwaayadda xadiiska waxbaa sanadka laga sheega, laakiin qofka caaqilka ah waa qofka naftiisa xisaab had iyo jeer ee u diyaar garooba maalinta qiyaamada rabbigu la kulmayo. Laakiin qofka maarata taagta daran oo caajis lowga ahi waxa weeyaan waa qofkii naftiisa inta beerta geliya iska dabaasha, haddana maaratay wanaag isu haysta, maarata xumada intaas dhex gala. Watamanaa cala Allahi alamaani, Ilahay ma ummatu Maxamed baana, ummatu Maxamed bikhayr weeyaan, waa la iska barwaaqaysan yahay, nagana la cadaabi maayo, awliya ka soo jeeda, dad saalixiin ahay dhalay, maxaa dadka waxyaalaha isugu sheekeeya weeyaan. Saalixiinta ay dhashay iyo waxba maanta qiyaamada ku qaban mayso, maxaad adigu samaysatay oo kale weeyaan. Saa darteed baa qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacala u ley: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab, man yacmal suu'an yujza bihi. Arrintu maarata hiidiil iyo sheegasho iyo asal iyo ab iyo wax lamid a ma aha. Qofka xumo sameeya waa loo qabanaya ciduu doono ha noqotee. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii maaratay camalkiisu dib u dhigo, nasabkiisu ma dedejinayo, horu marin maayo.
Waxa weeyaan waxaa lagu qabanayaa taada. Marka nin walbaba ha ogaado nabiyaasha Qur-aanka akhri sida maarta loo isu calanaya, siday naftooda u xisaabayaan. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin bay leeyihin, ma garanaysaa? Rabbi naftanaa dulminay, haddaad inoo naxariisan oo dembiga noo dhaafin, kuwa khasaaraan kamid noqonayna. Saas bay khasaarayaan haddana dembiga u dhaafin subxaana wa tacaala. Waxaan u malaynayaa maaragtay tawfiiq Allah ina waafajiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa kii weyn Abubakar Sidiiq buu ahaa oo khayr badnaa nabiga ka bacdi. Nabigu intuu yimid buu yihi: "Callimnii ducaan adcuu bihi fii salaati." Ilahay rasuulkiisa ducaan salaada ku ducaysto ibar buu maarta. Markaasuu rasuulku wuxuu baray inuu yidhaahdo, ma garanaysaa, Abubakar Sidiiq: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kabiira," inuu yidhahdo maarta, "walaa yakfiru dunuuba ilaa ant." Ilaahu nafteydaan dulmiyey dulmi weyn. Haddii Abubakar leeyahay dulmi weyn baa dulmiyey, annaga maxaa malanaysaa maarta? Xaggee joognaa? Dulmiga anagu marka waxa weeyaan waa dulmi aada weyn, soo ma? Marka qofku naftu inuu qireen yahay dhaadhaceeda ayaa maarata shay muhiim ah weeyaan, oo yidhahdo: "Abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidambi." Ilahu dembigaan kuu qiranaya, ilahu nicmada ii gashaan kuu qiranaya, ilahu ii dhaaf, ilahu addoon dhaadhacana, ilahu addoon maarata liita baan ahay. Ma garanaysaa? Qofka inuu qirto naftiisa oo maaratay saas u ogaado waa muhiim weeyaan. Markaas ba Ilahay axwaashanada uu hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Ee aan qirano arrintaasi. Macnaheedu, khulaasatul qowl, hadalkayga gunaanadkiisii waxa uu yahay, intaanan siyaasiyiin noqonoo dad kale aanan maaratay ku tuurin baasha, teenna horta nafteena nin walba ha ku tuuro. Hay isagu dib bal ha isugu soo laabano. Hebel waxaasuu sameeyey, hebel kale ka dhacay, waxaa la sameeyey, waa nin xun, waa garan, intaana oran. Horta annagu ma fiican nahay? Nabigeena alayh salatu xadiisku wuxuu yidhi qofka, yani qofku waxa weeyaan dadka qaarkood, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkayaa buu yidhi walaalkiis yani ishiisa fiishka yarkaahu ku yaalla maarta ayuu qofka uu arkayaa buu yidhi. Yabsuru axadukum alqadaa fii cayni akhiih. Qofku wuxuu arkayaa walaalkiis ishiisa daaf yar iyo fiish yar iyo wasaq yar ku taalo arkayaa, laakiin salka weyn oo ishiisa ka soo taagan ma arkayo maarta. Maxaa waa maxay? Xumidiisa ma arko, laakiin maxaa muuqanaya dadka kale? Dhaadhacooda iyo xumidooda iyo intooda u noqonaysa. Marka waxaa lagaa rabaa dadka kale fiishka yarkaa isha ka saar ha arkine, horta kaaga arag intuu leegyahay. Ninkaad waxaad ku aragtidba wax kaa wey adaa kasii daran. Marka xikmadu waxay tahay nin walba tiisa inuu arko. Ilaahay tawfiiq Allahna waafajiyo, dembigana dembiga waalidkeedna Allah inoo dhaafo, Ilahay naxariistiisa subxaana wa tacala inoo hogaamiyo, kuwa naftooda u hogaansanto khayrka Allah ka dhigo, waddada xaqa Allah inoo fududeeyo, waddada xaqa Allah inagu dilo, xaqa Allah inagu soo saaro, kitaabka naga midigta Allah inaga siiyo, anaga iyo waalidkeeda iyo intaa jecelna muslimiinta dhammaantooda. Ilahay arrinkooda adduunya aakhiraba Allah sahlo. Ilahay tawfiiq Allahna waafajiyo.